Iskuulaadka waa dhisaynaa, tiradooda waa badinaynaa, korontaa loo yeelayaa, biyaa loo yeelayaa haddii Alla yidhaah. Ardayga iskuulka intuu joogo inuu qado cunaa laga shaqaynayaayoo dawladdu ku mashquulsan tahay. Intaasoo wanaag ah Soomaaliya inay horu marto, ardayda Soomaaliyeed jawi fiican oo ardada la midka ah oo caalamka horumaray ku nool ay ku nool yihiin inay wax ku bartaan, inay ku noolaadaan, ay wax ku bartaanaan rabnaa haddii Alla.
Madaxweynaha sidan u hadlaya waa madaxweynihii boobay dhulkii jaamacadaha, iskuullada ee Muqdisho ku yeelay. Waa madaxweynihii macallimiin fara badan xuquuqdii ay lahaayeen ka jaray. Waa madaxweyne kumanaan arday iyo macallimiin isugu jira dhulkii ay degganaayeen ka boobay. Maantana wuxuu leeyahay ballanqaad cusub ayaan ardayda u samaynayaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Qodobka labaad, askari Soomaaliyeed ayaa wuxuu ku dhiban yahay goob argagixisada Shabaab ay ku badan yihiin oo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Askariga muuqaal murugale ayuu bulshada Soomaaliyeed la wadaagay. Waa kuu shidi doonaa muuqaalkaasna, waa la murugoon doontaa. Waxaan kaa codsanayaa si Soomaalinimo inaad u sheer garayso muuqaalka si dhibanaha askariga dhibaatadu haysato dadka Soomaaliyeed ay u arkaan.
Waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa la geeyey meel bulshada joogtana ay Shabaabtaa laba simikaaraa, taliyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay, guddoomiyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay.
Ayaad uga bogan doontaan muuqaalkaasoo dhammaystiran iyo faahfaahin. Sidoo kale qodobkayga saddexaad ee barnaamijkana waxaan iftiimi doonaa nabadoonka guud ee beesha Murursade ayaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho lagu xiray. Dembiga nabadoonka loo haysto waa la yaabaysaa. Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajaynayaa daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Muuqaalkan waxaad ka daawanaysaa Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan. Sidoo kale waxaad ka daawanaysaa channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa muuqaalada meelaha aad ka daawato barnaamijyadeeda. Haddaad YouTube-ka iga daawanayso waa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Haddaad iga daawanayso Facebooka waa pageka Cabdulaahi Balwaan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Maanta maalinta macalinka ayay ahayd. Muqdisho ayaa laga xusay. Garoonka Stadium Muqdisho waxaa isugu tegey arday reer Muqdisho ah oo Soomaaliyeed oo wax ka baranayay iskuullada iyo jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho. Si weyn ayay ardadu uga soo qayb galeen fagaarihii xuska maalinta macalinka. Hase yeeshee arrinta yaab kale waa khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka uu sheegayo iyo ficilkiisa shaqo iskuma laha. Waa madaxweynihii dhulkii jaamacadaha iyo iskuullada Muqdisho ku yaallay dhammaantood boobay ayaa wuxuu ardayda u ballanqaadayaa: ardayga intuu wax baranayo cuntadiisaan meel saaraynaa, ardayga intuu wax baranayo waxaanu siinaynaa adeegyo dowladeed oo dhammaystiran. Waa madaxweynihii ixtiraami waayey ardayda iyo macallimiinta Soomaaliyeed dhulkii ay Muqdisho kaga noolaayeen. Waa madaxweynihii ixsaan ay ka waayeen ardayda caasimadda oo maanta ballanqaad beenoo waxba ka jirin ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya. Bal labada muuqaal oo marna ficilka Xasan Sheekh ku tusaya, marna khudbadiisii maanta ayaanu isla daawan doonaa.
Iskuulaadka waa dhisaynaa, tiradooda waa badinaynaa, korontaa loo yeelayaa, biyaa loo yeelayaa haddii Alla yidhaah. Ardayga iskuulka intuu joogo inuu qado cunaa laga shaqaynayaayoo dawladdu ku mashquulsan tahay. Intaasoo wanaag ah Soomaaliya inay horu marto, ardayda Soomaaliyeed jawi fiican oo ardada la midka ah oo caalamka horumaray ku nool ay ku nool yihiin inay wax ku bartaan, inay ku noolaadaan, ay wax ku bartaanaan rabnaa.
Xarashka dhulkiyo hantiday ku qaateen xogga iyo xoolaha qarankay dhaceen ayaan ku xasuusanahaye, maxaad ku xasuusataa?
Shaqo iskuma laha. Madaxweyne isxaan u samaynaya arday Soomaaliyeed kama uusan ooyisii lahayn arday fara badan oo dhiban oo gurigii ay deganaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh intuu ka burburiyey, cidlo iyo homeless uu ka dhigay. Maantana ballanqaad igu sawira oon waxba ka jirin ayuu garoonka Stadium Muqdisho la soo istaagay. Dadka Soomaaliyeed ee u dhuunduleela arrimaha siyaasadda dalka ayaa aaminsan madaxweyne inkastoo macallin uu soo ahaa, haddana ficilada ku dhacayay goobaha waxbarashada ardayda iyo macallimiinta iyo xuska maanta in aysan shaqo isku lahayn. Wixii soo kordha oo amuurahaasi ku saabsanna waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Askari Soomaaliyeed oo ku dhiban deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle, ayaa muuqaal murugale bulshada Soomaaliyeed la wadaagay.
Maalinkii uu Yuusuf Kabaal dhahayay Xaadoole anaa ka mas-uula, Annagana sidoo kale mas-uul ooga ahay, sababtoo annagu ma lihin xoogaan sida Xaadoole ku dhahna Yuusuf Kabaale ugu matelaa, laakiin meelaha qaar iguma matelo. Annaga xoogaan ku dhahna maanan lahayn. Daas waa annaga naloo colaadinaa, daas waa annaga duurka naloo geliyay, daas waa sida addoonkan lakugu shaqeeyey. Hooyaday sokor qabtay iyo abtigooy oo dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan waxaa lay dhex dhigay jiingad suuq booclo ku dhex taallo. Asaa waxaa lay soo qaaday garaado kabtana Cali Guudla waa laygaa soo qaaday, waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa lay geeyey meel bulshada joogtana ay Shabaabtaa laba simikaaraa, taliyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay, guddoomiyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay.
Ciidanka qaranka intooda badan waxay ku dhintaan falal noocan oo kale ah. Meesha la geynayo iyo dhiigooda qiimo uguma fadhiyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax muhiima kama soo qaado. Askariga meesha la geynayo waxaa kaga muhiimsan dowladdu inta faa'iide ah oo ay halkaasi ka dhex arkayso. Reerkiisaa dhiban, familkiisiibaa xanuunsanaya, dadka uu la nool yahay ee xitaa ciidamada kula jira laba simikaaro waaye, marna waa Shabaab, marna dowladday u shaqeeyaan. Qofuu aamino ayuu garan la'yahay. Qofka shacabkaa Shabaab oo la shaqeeyaa, qofka ciidamada ka tirsanna Shabaab oo la shaqeeyaa. Xitaa taliyaha ciidanka wiilka dhallinyarada ee muuqaalka soo duubay marna waa argagixiye, marna ciidamada dowladdu ka tirsan yahay. Waan hubaa muuqaalkan haddii la deeyo oo ay dadku baraha bulshada ka arkaan in dhibaata ay soo gaarayso, laakiin waxaa iga xusid ah oo aan ku celcelinaya dhibaatada ciidamada qaranka haysatay in ka badan 3 sano waa tan oo kale. Ilaahay ha badbaadiyo, wax kaloon leeyahay haba yaraatee ma jiro. Nabadoonka beesha Mursade ayaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho lagu xiray. Xariguma xume, nabadoonka maxaa lagu haystaa? Waa nabadoonka guud ee beesha Mursade waaye. Nabadoonku wuxuu ka soo horjeedaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu diiday falalka ay dowladdu ka wado magaalada Muqdisho, waa ka dhidhiyey dhulboobka dadka uu matalo ayuu ka soo horjeestay. Markii la arkay inuu yahay nin dhibaato ku haya sidii loo boobi lahaa dhulka caasimadda, waxaa la yidhi hala tijaabiyo. Bal horta Mursade inuu ficil leeyahay uu ka jawaabi karo in kale hala tijaabiyo, ha lagu dayo. Nabadoonkaasi markuu xarigiisa galo oo xabsiga lagu hubsado ayaa la fiirinayaa Mursade inay ka dhidhiyaan iyo in kale. Madaxweynow, odayaal dhaqameedyo ka horreeyey nabadoon Xalane ayaad xirtay, balse lagaa xishooday. Waxaa ka mid ah odayaashii dhaqanka beesha Harta Abgaal Agoonyar, way kaa xishoodeen. Madaxweynuhu maadaama uu yahay nin Abgaala, waxaa la yidhi yaa loo jawaabin. Laakiin Mursade nabadoonkaasi siima xirnaa doono, siima xirnaa doono. Mursadana waa ka jawaabayaan. Ficilka lagu xirayna ficil xitaa uu sharcigu ogol yahay in laga jawaabo waayo. Maxaa yeelay qofka qasab ha igu taageero, dowladdu qasab ha ku taageero, meelay ka shaqaynaysa malaha. Nabadoonka inuu dadkiisa u hadlana xaq buu u leeyahay. Nabadoonka inuu fakirkiisa xorta ah soo gudbiyana muwaadin weeye, xaqu u leeyahay. Murusade dal iyo dibadna waa u kaceen, waana hubaa inuusan xabsiga kusii jirayn. Calaamadahan waxay qayb ka tahay dulmiga bareerka ah ee loola bareerayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Muqdishaawiga ah, lagu cabsi gelinayo si ay u hirgasho qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee caasimadda. Bal iswaafaji Soomaaliyey, iswaafajiya. Qof iyo codaan qabanaya, qofna qabiil baan ku bartilmaameedsanaya. Qof iyo cod baan qabanaya, durbaan qabiilna waan garaacaya. Way isku kay qabanla'dahay. Bal wixii ku soo kordhaa isha ku hay Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan iyo YouTube-ka channelka Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.